Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku dheggan. Warkaasi deg dega ayaan idinla wadaagi doonaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warka aad buu u kulul yahay, marka soo dhowaada. Waxaana ku soo dhowaataan warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ay siyaasadaha isdiidan, kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe sawir uu la galo, mar hadday ka diideen in ay feermeeyaan guddiga doorashada uu doonayo. Arrinkaasoo halis ku ah, ma arkayse, macnihii maamuladaasi hadhow awooddooda iyo, ma arkayse, state ahaan in la qabsado. Halistaasi iyagoo ka cararaya way diideen, waxay dhaheen wadar ogol weeye. Haddaba sawir buu dalbaday, sawirkii way ka diideen. Waxay dhaheen sawir ma wada gelayno, sawirka waa midka la isku gaado. Haddaan wax ku heshiino waa sawir waa wada geli karnaa, laakiin haddayna waxba ku heshiinin maxaan sawir ka gelaynaa? Wadar ogol baa la rabaa, annagu doorashadeenna in aan galno ogolow stateka, sidaasuu dastuurka qorayaa federaalka. Wadar ogolna doorashada 2026-ka ken, ma arkayse, Puntland iyo Somaliland. Meeshaasi markay istaageen, Xasan wuxuu la hadlay agaasimaha gaadiidka ee, ma arkayse, iyo dekadaha, ninka lagu magacaabo Bashiir Axmed Macalin, oo ma arkayse loo yaqaano Bashiir Mareexaan, oo ay dhashay Sahre Indhayar, ma arkayse, walaasheed ay dhashay, xaaska madaxweynaha Soomaaliya walaasheed ay dhashay ayuu la hadlay. Ninkii ayaan dhoweyd idaacadda intuu soo istaagay dhahayay Raxweyn waa waceeladii Etoobiya, muwaadinna ma aha ninkii dhahayay. Arrintaasoo cara ay ka dhalatay. Wuxuu isku dayay marka inuu warqad qoro, isla markaasna macnihii uu yidhaahdo diyaaradaha, ma arkayse, macnihii diyaarad aan Villa Soomaaliya fasixin garoonka kama dhoofi karto. Arrinkaasi waxaa weeye wuu kululaaday durba. Ma arkayse, iskuday bay sameeyeen ciidamada balayska Soomaaliya, Asad Diyaano iyo tiimkaasi, shuqul mooryaannimo. Tii markay timaaday waxaa weeye Xalane ayaa haddaba awal damaanad qaaday dadkan. Xalane ayaa lala hadlay. Xalane waxay dhegaha ka soo jafeen daqiiqada ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay warka na soo gaaray, haddii in yar cijib barkeed oo run ah uu ka noqdo, wada noqdo maahan, hawada Soomaaliya Kenyaan u celinaynaya layidhi. No more isbaaro, awalba Kenyan ka keennay, no more isbaaro hawada ah. Isbaarada dhulka waan aragnay, dalka waan dhex joognaa annagaana, ma arkayse, macnihi dadkan damaanad qaadnay inay magaalada Muqdisho yimaadaan, a wada hadashaan. In aad isku daydo yacni Fokker baan celinayaa, diyaarad baan celin, sheeko noocaasa ani kama warqabin. Warqad baa lasoo tuuray, sidaasaa lagu qashqashaaday garoonkan. Qashqashaad hore way dhacday, laakiin wax shaqaynaya ma ahan. Haddii taasi ay dhacdo, hawada Kenya loo celinayaa, adiga socodkaagana annagaa nooga fasax qaadanaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa hadda lagu dhahay. Isagana mooryaannimuu isku dayay in uu hawada qashqashaad uu ku sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Meeshaasi marka waxaan ka aragnaa Axmed Madoobe, sorry, meeshaan waxaa weeye waxbaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in labaduba Xasan ay ka diideen. Meeshaasaan ka fahmi karnaa rabitaankiisii inay diideen, meeshaasaan ka baran karnaa walaalayaal. Maxaa yeelay labadooduu dalbaday, sawir ila galuu yidhi. Waxaan qiyaasaynaa marka kuwa kale inay jeebka ugu jiraan, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Madaale, hadee waa gacantiisii, iyo Rooble inay gacanta meesha ugu jiraan. Marka Lafta Gareen in ruuxda ay soo gashay, Xasan uu ka hor yimaaday, sidaan idiin sheegaynay, meeshaasaad ka arki kartaan. Liannahu haddii, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe keliya mucaarad uu yahay, sababna ma jirin Lafta Gareen macnihii hadduu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday, sabab uu u qaadan lahaa marka. Laakiin ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Lafta Gareen.
Iyo Axmed Madoobe inay isku mowqif naqdeen oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoodhoobay saddexdii xisbi annagaa famil ahaan u kala goosanaynaa, Lafta inuu ku booday meeshaasaa ka aragtaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud si farsamaysan ayuu damcay inuu, ma arkaysa, isbaara haddana eeraboorka ugu dhigto. Haddii si toosa xabad loola tegi waayey, wuxuu damcay si farsamaysan in uuga boodo. Waxaan kuu caddaynayaa magaalada Baydhabo iyo Kismaayo hadday ku noqdaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay doorasho dadban qabanayaan, taasoo toogasho ku ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii doorashadana in qalin aanay ku jiidaynin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu Xasan doonayay, taasi annagaa idin caddaynayna. Taasoo ka dhigan Lafta Gareen xuquuqdii stateka uu ku lahaa Xamar, beesha caalamka waxay u soo dhiibtay aan soo doontay, gartaydana miiskaan dhigtay. Haddii wixii Soomaali ay lahayd la isku raaci waayey, annaga waa soconaynaa, mandate la'aan ma joogayno. Isagii Axmed Madoobe sidaasi ayay u sheegeen Kismaayo iyo Baydhabo. Baydhabo iyo Kismaayo markay ku soo noqdaanna doorashay qabanayaan. Lafta Gareenna baraa wuu soo degayaa. Markaasi hadduu soo noqdo Afgooye saldhig weyn buu dhigayaa, ciidamo isku dhafuu keeni doonaa sida macnihii u qorshaysan hadduu kusoo guulaysto uu soo noqdo, bajetkiisana hadduu haystaa. Marka kolley qashqashaadaasaa hadda la isku dayay, qaraxyana waa la qaybiyey oo qaraxyada, ma arkaysa, Habarqadiijo haddaay lifeka markaan ku jiray la qaybinayay. Ninka madaxa la dagaalanka qaraxyada ku magacaaban xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba dadka qaraxyada loo qaybinaya waxaa ku jiray 34 dumar ah oo, ma arkaysa, hoteelada qaraxyada geliya. Haddaayaan kuu sheega, taasi kuma noqonayo. Marka mudaharaadyana waa la ballamiyey, qaraxyana waa la qaybiyey, diyaaradihiina qashqashaadaasaa lagu dayay. Marka hawadoo dhan aan qaadaynaa layidhi, Xasanow, diyaaraddan mar walba isaga baxaysid, ma arkaysa, qofkaa rabtidna aad u diidaysid, qofkaa rabtidna aeroboorka macnihii uu ka soo degaayo, hawadan aa maamulaysid oo lacagta aa ka samaynaysid oo Farmaajo uu ka keenay Kenya markii hore, Kenyaan u celinaynaa. Adaa yaqaana marka meeshaa maraysid haddii aad isku dayday isbaaro cirkaa inaad dhigatid. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud marka sirdoonka aan haynaa wuxuu tilmaamayaa nimankan sawirka ila gala markuu yidhi ay ka diideen, diyaaraday dalbadeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Diyaarado qaasa, awalba diyaarado qaasay ku yimaadeen soomaan, hadda diyaaraday dalbadeen. Meeshaan marka waa laisku dagaalay, waa la kala tegaya soomaan, communique la'aan, feerma la'aan, saxiix la'aan, ee ma arkayse wax walba wixii Xasan uu fashilmay. Mar hadday sidaasi tahay, wuxuu ka shakiyey xildhibaanadii doraad oo Mayland ka soo jeeday oo macnihii Baydhabo qaar markay tageen, kuwii kale sida taliyihii qeybta lixdamaad Ciiro iyo Sareedo xataa waa lagu qashqashaaday, waa ogtiin, inkastoo Baydhabo ay tagtay. Yacni xildhibaanadii Mayland oo, ma arkaysa, macnihii statekan uu ku dhaaranayay oo Xamar lagu xanibay, kuwaasi inay hore u raacaan iyo kuwii hadda Baydhabo ka soo tegey diyaaraddan iyo Lafta Gareen inay isku ururiyaan, Baydhabo inay ka degaan. Sidoo kale Axmed Madoobe xildhibaanada Xamar ka joogtaa in diyaaradda ay la raacaan, Kismaayo uu ka dejiyo, hadhowdii, ma arkayse, doorasho intay qabsadaan aysan ku soo noqon, ama Garowe in la isugu tago ama Baydhabo in la isugu yimaado, had walba meeshii lagu ballamo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi cirka loogu daro, loogu diro, cabsidaasuu qabaa. Marka macnihii sawir ma diideen? Haa. Diyaarado ma dalbateen? Haa. Waa socotaan hee, xildhibaanadii aa wadataan. Shakigaasaa galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaliimo Liibaan waxay leedahay ninkaasi waa yesman waaye, waana fulay. Walaashay Shariif Xasan miyaa geesi ah? Iiga jawaab. Lafta Gareen fulaynimada waan siinaynaa, ma diidanin, waa walaalkeen. Laakiin Xaliimo Liibaaney, gabadha reer Daafeed, ma waxaa leedahay Shariif Xasan baa geesiya? Ninka isbaarada Shariif Xasan dhigtay Walla Weyn ilaa iyo Daafeed, Shabeellada Hoose aa ka soo jeedid dhiibay, maanta isbaaradii Lafta Gareen wuu qaaday, Xamarna isagoo shamsuutar watuu wataa.
Ma lafta ma Shariif Xasan baa marka geesi ah? Ma kaasaan ku bedelnaa ninkii 149 xildhibaan geeyey magaalada Baydhabo oo Hawiye ah, mise ninka 95 xildhibaan ku soo reebay oo wixii korsaarka meesha ka qaaday, jidadka dhisay oo ciidamo maanta Wallaweyn hal xabo qush hadday tiraahdo qofkii rida, ma arkayse macnihii xabsi la geynayo lana ganaaxay, ninka sameeyey gabdhaha la kufsanayay Yaaqbari Weyne, ninka macnihii sujuudda ka toogtay iyo dhabarka, makaasaa u daynaa geesinimada, mise geesinimada waxaan siinaa kii lixda kala gooyey, saddexdaana Shabeellada Hoose gatay oo ma arkayse ogolaaday in Hawiye ay isbaare dhigtaan dhulka Digil aw Mirifle? Shariif Xasan ma taageernaa? Aniga shalayna Lafta Gare waa ka soo horjeeday, Roobo waan taageersanaa. Ani qadiyadaa ii cad. Marka meel noo bixiya idinka, adinka le ur noo sameeya, ur ma taqaanaa, ur jid noo bixiya, meeshay wadaniyad jirtaan raacaynaa, Lafta Gareen waa ka tegaynaa, qof kale noo keena oo laakiin yac naga dhigi kara isbaarada Hawiyi Daarood, qof macnihi meel naga saari kara oo dhulkeena duulaan ku ah noo keena. Laakiin haddaydan waxba keenaynin, kan joogana aad u diidan tahay inuu socdo. Ani Lafta Gareen shalay maana daraad ceebtiisa waa sheegaya. Ma ku jiraa nin Soomaali oo Digil aw Mirifle ah kartidaasi leh oo weriye ah waalidkiisii runta ka sheegi kara? Daraadaan lahaa foorliiftan Taliye Shub Digil iyo Mirifle cadow ku tahay naga horleexiyo, waa waalidkaygii. Kartidaasi la imaada, habartay habartay iyo ilma adeer iyo nin jeclaysi meel idinma geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Heshiiska tuuganimada ah ay ku galeen meesha anaa soo bandhigay. Ninka soo bandhigay ii sheeg. Nin toxsi lama rabo. Ree hebelaan qabiil u necbahay kan meel ma ku geynayso aniga, laakiin wadciga uu ku suga daraad markuu Taliye Shub loo soo adeegsaday anaa ceebeeyey. Haddana hadduu adkaaday waa sheegayaa inuu adkaaday in hadda waa ujeedaa oo maana diyaaradda ma raaci kara isaga iyo Axmed Madoobe, diyaarad ma dalban karaan rakaata ah in la geliyey. Hadduu heshiiska qaatay, rakaatadaasi maxaa keenay? Hadduu heshiiska qaatay, maxaa feermada diiday? Hadduu heshiiskii macnihii uu ku joogo oo Lafta Gareen uusan boodin, xaniye uusan isticmaalin, waay qaraxyo maxaa lala raadinaya? Qof ka fiican haddaan noo haysaan noo keena. Xaliimale waa fulay, adiga waa fulay dheh, fulaynimada waa ku qoraynaa, laakiin adiga gabar ma tahay, ma noo bedeli kartaa walaashay? Haddii qof noo bedel wixii moogtahay, wixii wax ku bedelatid inaad keentid waay marka hore. Haddii bedel aadan haynin, haddana fulay aad leedahay oo aad rabtid inaad xaqirtid, macni booska hadda uu taaganya nin diyaaraddii laleeyahay hadduusan ii feermaynin ma baxaayo, maxaa feermada macnihii inuu diiday maxaa loogu dhegan yahay? Hadduu u yeelay wax walba, fulay hadduu yahay, maxaa loo ma lagu dhegi lahaa? Marka waxaan rabaa baasha wax yar in la cadaaladeeyo. Lafta Gareen lacagtiisuu soo doontay, adeerkiisaa heshiista lala galay, us baa la yidhi, anaa fashiliyey, haddana wuu ku booday markii lacagtiisa uu qaatay. Haddana isagii Axmed Madoobe isku meel bay ka istaageen, doorashaan qabsanaynaa bay dheheen, wadar ogol waxaan ahayna dalkan kama shaqaynayaan. Waa kan diyaaradaha uu isku dayay hadda Xasan inuu rakaateeyo. Baasti ma ahan, future ma ahan, hadday taagan tahay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ma dhoofi karaan. Xasana hadda isku dayaaya, muxuu isugu dayaayaa? Marka Lafta Gareen baa fulay ah, wax ka geesisan noo keena, waan raacaynaa. Shalayba Roogo waan raacnay, geesinimaan ku raacnay, soo ma wadaniyadaan ku raacnay. Wax Lafta Gareen nooga fiican noo keena, waan raacaynaa. Laakiin intaad ka keenaysaan annaga, hadduu qaldan yahayna isagaan lugaha ka tumaynaa, hadduu toosan yahayna isagaan taageeraynaa. Aniga qodobka hadda uu ku taagan yahay waa ku taageersanahay. Guddi doorasho oo Xasanow adigu aad qorqoratay ma ogoli uu yidhi, maxaan u taageerin? Wax aan feermaynayo ma lahan uu yidhi, lacagtaydana waan qabaa, xuquuqdii dowladda Soomaaliya aan ku lahayn oo naga haysatay waay. Wuuna xawishay, akawnkana uu ka saaray. Ma dili karaa? Ma weerari karaa? Eeraboorku damcay inuu Bashiir Mareexaan u soo maro, tiina beesha caalamka warqaday usoo turtay Xasan, hadda dhegaha laga rifay.
Axmed Madoobe uu yimaado, lacagtiisuu qaatay. Qoorqoor buu yimaado, lacagtiisuu qaatay. Guudlaawe uu yimaado, lacagtiisuu qaatay. Maxaa u diidaa isagana inuu qaato oo ku taageersanahay inuu qaato iyo uga tegi lahaa? Mahawiya uga tegaya lacagta? Lacagta waa adduunkaa soo dhiibay. In this point, Lafta Gareen waa geesi laba xaniyood waay, Ilaahay haynoo daayo. Ama airport ma loo diidi karaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Finito, ma loo diidi karo. Xasankii hadda isagaa gambanayo, waryaa igu gaarsiiyey beesha caalamka. Hadda sawirna kulama gelaynaa la yidhi. Nio Yuusuf Wadani, soo dhowow Yuusufow. Rakaatadan ka waran isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud? Sawir ila gal, haddii kale diyaarad ma baxayso.
Waa dhowahay. Waxaa la yidhi nabar la filaaya naxdin ma lahaa la yidhi, naaqus maahe. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen waa bareeriyey, marka hore u bareeray, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Sideedana intaad khatar qaadato oo riski qaadato waa inaad xiniyo heer lahaato. Qofku hadduu bareero waa inuu adkaysmeel ciidan ku filan oo hadda wuu haysayaa sida saxda Soomaaliya.
Waaya, laakiin
Ciidankeedu
Lafta Gareen in iyo Axmed Madoobe diyaarad ayaa lagu rikaataynaa in la yidhaahdo, taasi soo ma muujinayso Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba inay ka hor yimaadeen Xasan qorshihiisi?
Maya, way ka hor yimaadeen. Diyaarad rakaatana meesha kama dhacayso. Hadday sameeyaanna ugu dambaynta waa ka tegayaan. Waxaa la yidhi injirta bahasha la yidhaahdo inta la isaga dhiibay ka dhimata. Ninka fulagaahi laba gadoon haddaad la gasho wuu kaa cararaya. Marka Xasana dhaqaadho, Xasan waa fulay, ma faham? Nimankaana waa niman jabhadaho. Ninkaana waa ninkii araareeda madaxda u ahay oo dagaaladii iyo ninka la yidhaahdo in beesha reer tolkaya laga kiciyo Baya Bakool raggii kamid ahay uu kamid ahay. Axmed Madoobena waa Al-Shabaab, ma faham? Oo waa nin ergagixisa oo yaqaano farsamooyin. Marka uma soo mari karaan, waana ku eedoobayaan. Laakiin dee horaan u sheego, reer tolkay ceeb wax kama dhigtaan. Wuxuu yidhi rabbi magan raggana magan, ninkaasna maganта kuma jiro, ma shiraan, ma showraan, madar kama jawaabaan, macsina kama gaboobaan. U dha reer tolkayaan garanaya.
Way.
Yani ma ninka la yidhaahdo uma suurtagelayso.
Laakiin Xasan laakiin Xasan Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sawirka cudurdaaru ka dhiganaya, balse laakiin wuxuu u socdaa waxaa weeye diyaaradahan raggan xildhibaanadooda inay la tagaan uu ka baqaya, shakigaasuu qabaa. Taasaa keentay in Bashiir Macalin Axmed Farmaajo Mareexaan, ninka ku magac dheer oo agaasimaha gaadiidka, inuu la hadlo uu yidhaahdo macnihii warqad soo tuur, taasoo laakiin beesha caalamka ay dhagaha ka riftay hadda Xasan daqiiqada ka hor. Marka cabsida keentay in xildhibaanadu ay ka tagaan Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo ay ka degaan, Xasan muxuu saas uga cabsanaya?
May, Xasan dee gacanta wax kuma hayo, qof kasta ina wuu ogyahay. Xasan waa dadka anigu hore anugu sheegay, Xasan waa nin waa hogaamiye kooxeed meesha qabsaday ee dadkii u dhiibay oo ay kamid ahaayeen Axmed Madoobe, Cabdulsaciid Cabdullaahi Deni aa kamid ahay, ma faham? Dadkii meesha u dhiibay dhibaatada ilaa ayagoo kula soo jeestay. Dee sideedana hogaamiye kooxeedku waa ku yidhaahday ninka la yidhaahdo siyaasaddu dan joogta ay leedaha maahine, bal yani go-ay joogtaa male, wax saas somehow sida wax saasan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareeniya Axmed Madoobe way baxayaan meeshaan adeer, waa lagu kala tegaya. Waa khasab in tooda la yeelo oo doorasho dadban la tago, haddii kale waa in lagu kala tagaa dowladnimada, wax ku dhexeeya ma jirto.
Laakiin Laakiin Axmed Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waxay taagan yihiin annagu doorasho dadban baan qabsanaynaa haddaan ku noqonno Baydhabo iyo Kismaayo.
Yes or no. Waa labadaa. Waa khasab. Axmed Madoobe uu qabsaa. Axmed Madoobe automatically hadduu degto doorasho ku yeeraya. Xasan iyo dad lamida iyo qaaqlayaasha Xasan Sheekh oo xafladda Jawhar ku qabaaye dhiiqada hoostoora tiil. Xasan uma joojahay nin le Kismaayo ninka jooga. Axmed Madoobe wuu yaqaanaa Xasan Sheekh, dadka la jooga wuu yaqaanaa Xasan Daahir iyo dadka leel fadhiga waa uu garanayaa. Waxaana horey isla soo shaqeeye, ma fahad? Axmed Cabdi Godane oo Shabaab hayo ka diida Axmed Madoobe in Godana taliyo, ninka diida u ah Shabaab xilligii la ahaa waa oo go-aanka la gaaro, Axmed in Godana taliyo ninka diida u ah oo keliya oo Soomaali koonfureeda korin. Marka taasaan ka leeyahay. Anigu marka hore shalay daraad markaan hadlaya waxaan ku dhahay oo aad meesha dad badan ay ka dhaheen ninka la yidhaahdo waa la gaada, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo Lafta Gareen wuuna khiyaamey. Anigu waa sheegay Lafta Gareen you have to waa inuu.